Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Birjeex ee deegaanada Jubbaland ku sugnaa. Haddaba kale shaki xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Kismaayo, cabsida Axmed Madoobe uu ka qabo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya markan inuu soo geli doono, sababta ka dambeysa in saraakiishan xabsiga la dhigo iyo qaar ka mid ah xubnihii sida weyn ula shaqeynayay oo mar kale go'aansaday dowladda federaalk Soomaaliya inay isku soo dhiibaan. Haddaba maxay tahay in dhabarjabka weyn ee Axmed Madoobe mar kale ka wajahayo siyaasad ahaan dowladda federaalk Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqada ka socda deegaanka Kudhaa, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa la isugu geeya, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mareegaya shirqool halisa oo loo dhigayo hogaamiyaha Jubbaland. Haddaba ena safarka uu ku tegayo deegaanada ku yaala gobolka Gedo, xilliga uu qaadanayo safarkan, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqada xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka wadaan dhinacyada isdiidayan Axmed Madoobe iyo dabinka adag ee markaa la doonaya ninkan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya inuu kusoo galo, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ciidamadii dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo ballanqaadyo kala duwan loo sameeyey, qaybo ka mid a ciidamadan oo mar kale la ogaaday in deegaanada Jubbaland laga dagaalgelinayo, Axmed Madoobena ay soo qabanayaan. Xogahan iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Waxaa aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag si ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Ayna ku bilownay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya khatar adag iyo sidoo kale markaasi halis xoogan oo kasoo wajahaysa dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana markiisa ugu horreysay dagaal oo kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo abaabulka ugu cusla laga dareemayo deegaanada uu gacanta ku haya maamulkiisa, sidoo kalena heegan sare u geliyay qeybo ka mid a ciidamadii asaga ka amar qaadanayay. Dhanka kale, xoguhu waxay tilmaamayaan in xabsi guri uu ka dhigay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala, waxaana qaybka saraakiisha xabsiga la dhigay, sida wararku ay tilmaamayaan, taliyaha ciidanka guutada Birjeex deegaanada Jubbaland ka dagaalamayay dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Saraakiishan iyo sidoo kale xubnaha kale ee xabsiga la dhiga ayaa qaybka shakhsiyaadka Axmed Madoobe sida weyn ula soo shaqaynayay, isla markaana kalsoonida weyn uu ku qabay ninkan, ayaana waxaa la ogaaday asagoo inuu isku haleynayo ciidamada Birjeex, kuwaasuu doonayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la dagaalamaan, balse garabkiisa ayay ka baxeen. Taliyaha ayaana go'aansaday dowladda Soomaaliya in ciidamadiisa u dhiibo, asagoo sheegay wax dagaala oo deegaanada Jubbaland ka dhaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkiisa u dhexeeyana uusan ka qayb qaadan doonin. Sargaalkan ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay xogo soo baxaya waxay tilmaamayeen in si weyn Axmed Madoobe ay u kala qaabsameen arrinta dagaalka, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu si toosa kaga dalbaday taliyaha ciidamada Birjeex inuu dagaalka ka qayb qaato, islamarkaana ciidamadiisa uu ku weeraro deegaanka Raaskamboni iyo sidoo kale deegaanada kale ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Balse taliyaha ayaa u sheegay Axmed Madoobe runta, asagoo sheegay in dhiigga ciidanka uu hogaaminayo uusan ku daadin doonin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanadaasi ay keentay. Axmedoobe ayaa si xun arrintana kaga xanaaqay, wuxuuna ciidamadiisa iyo sidoo kale qeybo ka mida ilaalada gaarka asaga isku haybtayan uu ku amray taliyahan in xabsiga la dhigo, waxaana ninkaasi lagu amray magaalada Kismaayo inuusan ka bixi karin, xitaa madaxtooyada gudaheeda markaasi ciidamadiisa uusan kala bixi karin. Sargaalka ayaa mar dambe ciidamada laga dulqaaday, iyadoo gebi ahaanba markaasi u muuqata shaqa ka joojin inuu Axmed Madoobe uu ku sameynayo, maadaama ninkan amaradiisa uu ka biyadiday. Xiisada adag ee ka dhex tagan Axmed Madoobe iyo saraakiisha ciidanka Birjeex ayaana u muuqata ninkan in mar kale dhabarjabin ay ku samayn doonto, taasi oo dowladda Soomaaliya u sahli kartay awood inay u yeelato ninkan ina gacanta lagu soo dhigo. Jubbaland ayaana isku diyaarinaysa inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay eena gobolka Jubbada Hoose, waxaana socda abaabul xoog leh kaasi oo magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada kale si weyna looga dareemay. Helo xogogaala oo aan la xiriirnay islamarkaana ku sugan madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay sheegeen xitaa Axmed Madoobe kalsooni inuusan sidaas u siwan ciidamada uu adeegsanaya markan uusan ku qabin, waxauna ka baqanaya gudaha magaalada Kismaayo in xabaddu mar kale ay ka dhacdo, taasi oo u muuqata ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in awood ay u yeelan karaan magaaladan in ay gudaha u geli karaan maalmaha soo aadan. Ilo waraadyo xogogaala ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay taliyaha iyo sidoo kale markaasi qaybo ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaasi qaybkaa saraakiisha ugu sarreysay ee ciidanka Birjeex ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda waxaa sidoo kale la sheegayaa in Jubbaland uu hogaaminayo ciidamadeeda qeybaha ugu muhiimsan abaanduulihii ciidanka Birjeex, waxaana socda abaabulkii ugu cuslaa oo magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale laga dareemayo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo aad u fara badan, isla markaana wadamada Carbeed qeybo ka mid a dhowaan ay ugu deeqeen.
Uu bannaanka ula soo baxay, isagoo durbaba bilaabay in ciidamadiisa uu u qaybiyo si magaalada Kismaayo ay markaasi dhaqdhaqaaqadooda ugu muujiyaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan uu oga shakeeyey in markaasi xiriir hoose ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo wada shaqaynta kala dhexaysa ay horseedi kartay in Axmed Madoobe ay xitaa gacanta ku dhigaan. Waxaa la durbaba uu bilaabay baaritaano dheeraada inuu ku sameeyo qaybo ka mid a ciidamada ku sugan deegaanada Jubbaland, maadaama ninkan uu si weyn kaga shakisan yahay xilligan wada shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadiisa qaybo fara badan oo ka mid a ka dhexaysa. Shakhsiyaadka waxaa ugu daran ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sida weyn isugu dhowyeen, kuwaasi oo loo arko xitaa lacago in lagu siinayo sidii Axmed Madoobe ay gacanta ugu dhigi lahaayeen amase dagaalka aysan kaga qayb qaadan lahayn. Waana sababaha ka mid a xilligan dowladda ciidamadeeda inay ka bayadidaan in ay la dagaalamaan. Tallaabooyinka uu Axmedoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa ka mid a in kumanaan ciidamaha uu ka dejiyey markaasi ana magaalooyinka Kismaayo, Jannaay Cabdile ilaa ena Buulaxajo, kuwaasi oo ku wajahan magaalo xeebeedka Kudhaa, halkaasi oo u muuqatay inuu ka dhiganayo fariisinka uu doonaya dowladda federaalk Soomaaliya weeraradeeda inuu isaga difaaco. Halista ugu weyn Axmedoobe markan uu wajahayo ayaana loo arkaa inay tahay xiisadda ka dhex tafaday asaga iyo saaxiibadiisa ugu dhowaa madaxtooyada, kuwaasi oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisana u janjaraan uu ku tuhmaya asaga qudhiisa. Waxaana Axmedoobe ay u muuqataa saacadaha suadan keligiis meel cidlaa inuu kusoo dhici doono, maadaama saraakiisha uu xabsiga dhigay haddii xilligan uusan sii dayn heshiisna uu la qaadan, ay u muuqatay ciidamadooda qeybo ka mid a in weerare Axmedoobe qudhiisa ay ku qaadi karaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka abaabulo deegaanka Kudhaa, waxaana haysta kalsooni darre aad u weyn, sidoo xogta aan helnay ay tilmaamayso, maadaama ninkan kalsooni sidaas u si weyn uusan ku qabin ciidamada ka amar qaadanaya qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo deegaankan uu kusii daabulayay. Waxaana xilli walba suurtagala ciidamada Axmed Madoobe in dowladda Soomaaliya isku dhiibi karaan sidoo horey looga bartay, maadaama ciidamo fara badan oo gaaraya ku dhowaad 300 oo askari toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku gacan galeen deegaanka Raaskamboni, ayagoo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan isku dhiibay. Ciidamadaasi ayaana loogaa in loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ballanqaadyo kala duwan u samaysay ciidamada xilligan Kudhaa iyo deegaanada kale oo Axmedoobe isugu geynayo. Ayuusana xilligan u muuqataa isagu inuu shaki weyn ka qabo, maadaama ay dowladda mar kale gacanta u geli karaan. Ciidamadan ayaa doonaya in aysan dagaalamin oo ay dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibaan sida u qorshaysan, balse Axmedoobe waxa uu ku cadaadinayaa in ay dagaalamaan, taasoo u muuqata marnaba inaysan qaadan doonin. Xitaa saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa ku qanacsanayn in Axmed Madoobe ay u dagaalamaan islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya weerare kaga hortagaan. Xogihii ugu dambeeyey ee xilligan ciidamadan aan markaasi laga helay ayay wata gaadiidka dagaalka iyo afar doomood ayaa isku dhiibay ana Raas Kamboni, kuwaasi oo diiday in ay dagaalamaan. Balse ana Jubbaland oo war ka soo saartay ayaa sheegtay in ciidamadaasi aysan markii horeba ka tirsanayn kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ahaayeen maleeshiyaad abaabulan, taasi oo u muuqata Axmedoobe inuu dafirayo ciidamadiisa qaybo ka mida inay dhabarka ka toogteen, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay u gacan galeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ugu xooganaa ka wada magaalada Kismaayo ee markaasi xarunta gobolka Jubbada Hoose, shakhsiyaad ka soo jeedana uu la yeelanayo, iyadoo xafiiskiisa saacadihii lasoo dhaafay oo mashquul aad u fara badan ka jiray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa siyaasiyiinta hoygiisa ugu yimid, wuxuu kaga arrinsanayaa qaabkii Kismaayo ay ku tegi lahaayeen, sidoo kalena meesha Axmedoobe looga saari lahaa. Waxaana qaar ka mid a xubnahan ay ballan qaadeen inay qaadi doonaan tilaabo walba oo ninkan meesha looga saarayo. Xubnaha sida qarsoodida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wada hadallada ula yeelanaya waxaa ka mid a wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo si weyn Axmedoobe ay isku hayaan, islamarkaana ka mid a shakhsiyaadka mucaaradka ee sanadihii lasoo dhaafay ninkaa la dagaalamayey. Inkastoo wasiir Fartaag amniga Soomaaliya uu gacantiisa ku jiro qaybaha ugu muhiimsan, haddana waxaa muuqata ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kala arrinsanayo tilaabo walba oo la qaadi lahaa iyo dhaqdhaqaaqada dhinacyadan ay samaynayaan, sidii awood ay ugu yeelan lahaayeen inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay kaga shaqeeyaan dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda iyo tillaabooyinka la qaaday. Ayuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dab ku sii shidaya, isagoo u muuqda markaasi awood inuu doonayo inuu adeegsado tillaabooyinka ugu badan ay dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan, maadaama xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysa ay suu xumaanaysa, islamarkaana tillaabooyinka la qaaday meel halis ay gareen. Xamse Cabdi Barre iyo Axmedoobe cidda ku guulaysatay Jubbaland dagaalka siyaasadeed ee markaan ka taagan ayaa dadku wada eegayaan, Waxaana muuqatay ra-iisul wasaaruhu markan inuu kaga awood sarreeyo hogaamiyaha Jubbaland, tallaabo walba uu qaadana u dhabarjabin ku samaynayo. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.